Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada maanta aan idiin hayo waa qodobadii ugu xasaasisanaa. Waxaa magaalada Kismaayo tegey, si diirana loogu soo dhoweeyey. Isku wada sheegi maynaa ninka aan naqaanay, Xasan Sheekh Maxamuudaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland maxaa kala qabsaday sannad ka hor? Maxay ahayd wixii uu soo saaray ama amiirta uu soo saaray oo isugu jiray waaranka iyo dagaalka qaawan inuu ugu dambaysay bilihii haatan aan soo dhaafnay ee dadka saraakiisha iyo shacabka lagu laayay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo? Intaana qodobada qaadaa dhigin, bal shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xarunta Jubbaland ee magaalada Kismaayo oo maanta soo dhoweyntii ka qayb qaatay, bal ila daawada. Waayahay, waxay dadku ku hadaaqayaan: "Madaxweynihii dalkow Xasanow soo dhowo, madaxweynihii dalkow Xasanow soo dhowow," alalala bay ku hayaan. Waayahay, waxaan falanqaynayaa ama qaadadhigayaa ama idinla wadaagayaa qodobo ugu waaweyn oo xasaasiya weeye. Sida ogsoontihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud sannad ka hor waxay ahayd magacyadii baxay ee hooyooyinka ina Suuban Samriye aw Magan iyo aw Cagaf waxay ahaydba ma aqaane, iyo ina Yustur aw Cabdi Haaruun. Suuban Samriye waa Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii, Yustur Cabdi aw Haaruunna waa Axmed Maxamed Islaan hooyadii. Waayahay, magacyadaasu waxa ay ku baxeen ama ay ku yimaadeen ama ummadda loogu soo bandhigay waxay ahayd colaaddii lagu qaaday Jubbaland, colaaddaas oo uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Colaaddaasu maxay la magac baxday? Maxay ahayd colaaddaasu? Waxay ahayd tirtiridda Jubbaland, ku duulitaanka shacabkeeda iyo dowladnimadeedaba. Waaranka Axmed Maxamed Islaan ee Xasan u jaray ayay magacyada hooyooyinku bannaanka ku yimaadeen. Waayahay, sidaa darteed duulaan ayaa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo ee Raaskamboni. Duulaankaas waxaa soo qaaday, soo agaasimay, soo shaxeeyey, ciidanka diyaaradaha soo saaray wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuudkan maanta la leeyahay madaxweynihii dalkow soo dhowow, Xasanow, Kismaayo ku soo dhowow, Jubbaland ku soo dhowow, lagu hayo loo alalaasayo. In hooyooyinka magacyadooda ay baxaanna asagaa ka shaqeeyey. Muxuu Raaskamboni kala kulmay marka? Wuxuu kala kulmay cawaaqib isugu jirta carar, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis gacanta lagu dhigo. Yaa gacanta haddaba ku dhigaya? Waxaa ku dhigaya ciidamada difaaca Jubbaland ee iyagu mar walba heeganka u ah badqabka iyo ilaalinta deegaamadooda, cid kastoo ku soo duushana aan u turayna cagta marinaya. Waxaa ku soo duulaya oo saa samaynayana waa ciidankii qaranka iyo madaxweynihii amar baxshay iyo ra'iisul wasaarihiisii bataatanba in Allah inta ka koobnay dowladduba. Maxaa koosgareeyey dal Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed, in hal shakhsi ama amiir intaa la eg lagu baxsho oo weerar gaaray oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiisba keenay? Haddaba ma ahayn Axmed ujeeddadu, waxay ahayd Jubbaland meesha dadka deggan in laga saaro. Waa horena inii sheegay, dad kalena lagu beero, balse uma suurtoobin. Waayahay, muddadaas sanadka ah Jubbaland iyo Axmed ninka la yidhahdo Xasan wax xidhiir ama ayuusan wada lahayn. Waxaa ka dhexaysay colaad hiira hiira ah. Ayadoo sidaas ayuu haddana dib u soo ragaal celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Xasan Gargurte. Wuxuu diyaariyey inuu ka duldhisi doono Jubbaland maamul goboleed cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland. Dad buu soo adeegsaday, wuxuu geeyey magaalada la yidhaahdo Balad Xaawo ciidan ayrokobtaro iyo niman au soo magacaabay. Ayadoo indhali dhegeli ah ayaa waxaa weerar lagu qaaday magaalada Balad Xaawo. Waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo barakicin. Saraakiil haldoor ah Oo gobolka aad looga yaqaanay iyo guud ahaanba Jubbalandba ayaa halka ku nafweyday amaamiir iyo sabab Xasan Sheekh Maxamuud. Waa bilo ka hor, sanad ka horna Raaskambooni bay ahayd. Magacu wuxuu baxahayey Suuban Samriye iyo Cabdi Aw Haaruuna ee xilligaasay ahayd. Maxaa isbeddelay marka? Jawiga maanta isbeddelay maxay tahay? Shacabka meesha yimid oo Xasan soo dhoweeyey saddex qaybood bay isugu jiraan maanta. Kuwo maalintaas loogu talagalay in la barakacsho deegaamada haddana ay ku soo dhoweynayaan waa magaalada Kismaayo la rabay in laga saaro, ayagoo barakac ah ay galaan xuduudaha Itoobiya iyo Kenya. Qaar la rabay in la laayo oo weliba la laayeyba oo agoon ah baa isugu jira. Dadka maanta ay soo dhoweeyey Xasan waxay ahaa waa saddex nooc weeye. Kuwo agoon ah asay qaaday, agoontoobey Xasan agoontoomeeyey, kuwo au madaxweynahooda waaran u jaray, kuwo au rabay inuu barakiciyo oo ka saaro Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalkow, Xasanow soo dhowow ku haya. Waxaan ogsoonnahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aad u bisil, colaad kasta oo lagu sameeyana jecel inay gadaal ka tuuraan, sharafta iyo wanaaggana ka xigsadaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dadkan ku sameeyey? Waa dadkii madaxweynahooda awaaranka u jaray, waa dadku weeraray, waa dadku mataqaannaa barakiciyey, waa dadku haldooradoodii dilay. Maantana Kismaayo ku soo dhoweeyey. Ujeedka Xasan ayaa wuxuu yahay nafis siyaasadeed, taas oo uu ka baadigoobay markuu arkay inuu meel uu wax u dhaqaajiye la'yahay, wakhtigiina gebagebe ka yahay, Puntland iyo Jubbalandna ay maandheedyo cusub haystaan oo sharcigana. Xasan wuxuu go'aan ku gaaray bal inuu nafis siyaasadeed ka raadiyo Jubbaland si culayska u saaran oo wakhti dhammaadka ah au kaga raadiyo bal un muddo kororsi ayaan ah. Laakiin uma suurtoobayso, umana suurtoobi doonto. Tegitaanka maantay magaalada Kismaayo, Xasan saddex siyaabood buu u tegey. Horta matii koowaad oo uu rabay inuu bilaabo waa looga hormaray, oo waa markii ay isku tageen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiintu markay Nairobi ku shireen oo shir jaraa'id soo saareen oo qodobo wax ku ool ah ay soo biyaamiyeen. Xasan hankii hore horta waa ku demey. Haatan wuxuu u socdaa Axmedow, wixii dhacay waa dhaceen, dagaalkii aan kugu soo qaaday oo gardarrada ahaa, weerarkii, waarankii, wixiiba maantay xagga iska dhig, waa ka tanasulay. Waxaan kuwa kaa rabaa madaxweynaha Jubbaland sharciga waa adiga ilaa dan baa tiri wax waaran la yidhaha cid kuu goyn karto ma leh, ilaa dan baa tiri. Axmedow baarqab ku baarqabaynaya Jubbaland baa tahay, sharci cusub oo saaka laysku hallayn karana adaa haysta. Aniguna markaas waxbaa ii muuqday barnaamijkii aan kuu sheegay oo aan kuri inaad ila dhiraandhiri, waad iga diidday, xaggaad istaagtay, xanaaq baa iga keenay inaan kugu soo duulo oo weerar kugu soo qaado, inaan waaran kuu jaro, inaan ku aqoonsan waayo aqoonsigaaga aan ilaa iyo xilligan haatana oo 40 sane gebageba tahay aan kor ku hayo. Laba waxyaabood, saddex waxyaabood baan maanta kaa rabaa. Mid waana ila jirtaa aqoonsigii ku siiyey, haddeer caleemasaarkaaga bilaabo, bajetkii waa ku sii daynayaa, barqabe waa kow qodob anaa ku siinay, laba qodobna adugu isii. Ina adeero oo ina adeero, muddaxileedkaygu waa gabaabsi, xilligaanna doorasho ma qaban karno oo wax doorashaa ma qaban karno, oo xilligii doorashada la qaban lahaa hal maamul goboleed oo doorasho laga qaban karaa ma jirto, wakhtigaas u dhammaanaya 2 sano ama hal sano. Ibrifc waxaad tiraa daaya madaxweynaha. Kow, waxaad kaloo igala shaqaysaa sidii Siciid Cabdulaahi Deni aa isugu kaaya keeni lahayd, oo weliba Garoowe intaad iigu hormartay haddana igu soo dhaweysay, oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilif adag baa naga dhaxaysa asagana, Sidaan ugu heshiisiin lahayd nagu heshiisiin. Meel kaloon u mara ma leh. Haddaan la hadlo, teleefon iga qaban maayo, ilama hadlo. 100 jeer baan teleefon u diray, waa xaqiiq warkaas. 100 jeer baan teleefon u diray, igama qabanayo, ima aaminayo. Wax waa kala goosan aniga adiga. Habeenkii dagaalkuna dhex maray iyo caaw inta ka dhexlay, dadna soo wada xiriirsiiya, qadka sugaaya soo geliya, aniga adigu iswacnayaa. Intaa wax un xiriir ah oo maanta keentay miro dhalka inaan Kismaayo isugu nimaadno baa naga dhexeeyey. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni never meeshuu qabsado in loo gooyo ma ogi, waa ka kacahayaa iyo wax jixaanjaxa iyo wax dabac ah Ilaah bay ka tahay inaan lagu arkay. Labadaas baa Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo u taga. Ogaada, muddo kororsi kow igala shaqee oo weliba ka dhaadhacsii ah ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni, ilana heshiisii. Adiga waa kula heshiiyey. Wax allaale iyo wixii dhacay oo bajad xirnaa horta iga qabo. Aqoonsigana haddaan ku siinayaa maanta saacihii xilligaan la taagan yahaan sii daynayaa. Adigana waxaan kaa rabaa ila shaqeeyo, ha igu taagin qodobadaas, ha igu adkayn. Ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaamna wuxuu wataa dastuurkii oo laga noqdo. Waaba run ahdo, dastuurkii waaba laga noqosho. Mar haddii 2 sano iyo muddo kororsi meelaha la aado, ma dastuur baa shaqaynaya? Wax allaale iyo wixii meesha ka dhacay oo Jubbaland faragelin ahayd, waaran ahayd, weerar ahayd, New Jubbalanti fake-ga ah ahayd. Meeqaa idin lahaa New Jubbaland waa fake? Meeqaa idin lahaa war New Jubbaland ma jirto, waa fake, waraa ku habsaabinina, war yaan wakti idinkaga dhumin? Waa diideen. New Jubbalanti fake-ga ahayd saacaa laga bilaabo waxaan leeyahay wax la yidhaahda New Jubbaland ma jirto. Madaxweynaha Jubbaland laba meel ma kala aha, laba magac ma kala leh. Madaxweynaheedu waa Axmed Maxamed Islaan, waana sharci dastuuri ah buu ku fadhiyaa oo dhab ah. Bajetkii oo la sii daayo, baarqabayn ninkii Axmed Maxamed Islaan waa iska doobinaya, dhiri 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 dhiri, meel allaalayo meeshu rabo doobida iska dhigta. Waayahay, marka Axmed horta marka koowaad nin xil qaaday eed qaad buu noqon doonaaye. Markii bajetka la sii daayo, aqoonsigiisa marka hore awalba wuxuu ahaa waa Xasan kuma xirnayna, aqoonsigiisa adduweynuhu ku xirnaayo, waa la aqoonsaday, gaar ahaan Jubbaland iyo reerku ka dhashay buu ku xirnaa. Meeshan waa reer reer, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa ii sheeg, dastuuri dowladeed iyo sharci dowladeed meeshaan kama jiro. Nin walba reerkiisuu dowlad iyo dastuur ku leeyahay, waa la ogyahaa, taas dhexda ma taallo. Laakiin wax guud baa laga hadlay. Waxa guud oo kale, haddii Xasan dhulka soo dhigay, soo fadhiistay, jilbaha saaka Axmed Madoobe haysto, New Jubbaland baabi'iye ku tuntay, dembiyadii awgalay oo dadka awlaayey, waa inuu miiska soo saaraa, magtoodii baxshaa, guryihii burburay aw dhisaa. Waxaa jirta marka Xasan hadduusan taas samaynin, Axmed waa gidaadi doonaa, gidaad baa ka muuqan doonaa. Ilaa Axmed wuxuu kala hortegayaa marka koowaad dastuurkan iyo waxaan wax heshiis lagu yahay baa wax ku socdaane, qof keli ah waxa uu iska jaangoosto kuma soconayso buu hordhigi doonaa. Laakiin aqoonsigaygii may aqoonsata? Haa. Inaan madaxweynaha sharciga ahay? Haa. Ma ka noqotay waarankii? Haa. Bajetkii ma fasaxday? Haa. Dhibashadii dadkii dhintay iyo dhaawacmay iyo guryihii la burburiyey ama laga barakiciyey halkaa miiska soo saar. Dadkii reer Jubbaland sida bilaashka aad ugu soo duushay, dhibasho hadday tahay, dhaawac hadday tahay, barakicin hadday tahay, intaba halkaa soo saar, madaxweyne. Wixii ka dambeeya madaxweynaha Puntland wayna wada hadalsiinayaa, waana isku kingeynayaa, waana saaxiibkay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Adaana sida aniga ila dagaashay si lamida ula dagaalay, ayadoo dagaal ku socdo oo buraha Calmiskaad hal sano muddo aad dagaal ku socdo ayaad indhaha iska tiraysay oo cadowtinimo, si cadowtinimadii baa Jubbaland iyo Puntland ula dagaashay. Haddaad maanta soo noqotay iyadoo wakhtiyaa uu gabaabsi yahay, annagu kugu tiigan mayno. Dad sokeeya aan nahay, dad Soomaaliya aan nahay, dad Cadowga aan sidii mataqaanaa cadow, qofka cadowga Soomaaliga ah, macnaha sidii cadowyada shisheeyaha olama dirino. Qofka Soomaaliga Soomaalinimaa ku tixgelinaa, dalka iyo dadku inuu naga dhexeeyaa ku tixgelinaa, waxyaalaha soo hordhigaya. Haddaad hadda soo dhowaatay, annagu wakhti koror kuma siin karno weeye su-aasha hortaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Axmed Madoobe hordhigay. Wakhti koror horta kuma siin karno oo ma jaangoyn karno annagu, Soomaali baa jaangoyn karta. Laakiin waxaa keliya oo anugu qaabili karaa oo aqbali karaa oo ka shaqeyn balaalka ogaada waa inaanan ninka la yidhaahdo ee Siciid Cabdulaahi Deni kula heshiisiiyaa. Markaan kula heshiisiiyana, gogashii Garoowa taallay oo la rabay Soomaaliya inay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadeed, halkaa in la isugu yimaadaanoo maalinkii caleemasaarkii ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni au cilaamiyey, waa inaa ayadana sidiiba u cilaansan tahay, gooshidiiba u taallaa, aad ka soo qayb gashaa. Soomaali weyna waa u yeeraynaa. Xasan waa aqbalayaa, nacam buu leey, mar haddii aad Siciid Cabdulaahi Deni ila heshiiso, nacam. Halkaas markaas ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka raadiyey markuu Muqdisho ku caburiyeen, neefta ku dhejiyeen, meeluu u dhaqdhaqaaqa garan waayey, 9-ka bisha oo foodda inugu soo haysa ay diyaarsan tahay mudaharaadkii ay ballameen ama ay ballanqaadeen oo maalintii hore Sabtidii lasoo dhaafay mataqaanaa baaqatay. Mucaaradku foodda inugu soo haysaa, waxaasoo dhan wuxuu ka dhiganayaa nafi siyaasadeed ama nacaw siyaasadeed. Xasan Fulay halkaas buu horta aadayaa. Warwareegga Jubbaland iyo Puntland nacaw siyaasadeed buu ka dhiganayaa, maadaama Xamar uu ka cabursan yahay oo sidii lo'dii dabada laga tiirayn jiray markii la yidhaahdo afuufma jirtay bay ka afuufeen. Wixii uu rabaa, naqaskii uu rabaa marka Puntland iyo Jubbaland iskaga saaro, waayo mudaxileedku waa dhammaaday, mucaaradku waa kaceen, shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa waa gidaadeen, waa taagtaagan yihiin. Naxasan soo baxda waa arkayse, wax inka qarsoon ma ah waxyaalahaas oo dhan. Marka caburintaas maanta jaaniska halkaa uu ka haystay dadkaas soo dhoweynaya, maalin cusub buu ka dhiganayaa. Waa cusub, xilli la doorto cusub sooma jirin, maalin cusub buu ka dhiganaya. Puntland maalinta la tegayana maalin cusub buu ka dhiganaya. Nafis siyaasadeed baa la yidhahdaa. Marka Xasan waxba uma noola, mudaxileed kusoo muddo kororsi mudaxileedana laga yeeli maayo. Jubbalandna ma jaangoyn karto, Puntlandna ma jaangoyn karto, mana ay ogolaba labadaanuba. Maalintii wakhtigaagu dhammaado 15-ka May 2026-ka halkaas ka soo dhig weeye. Xisaabtaas waa horay diyaarsadeen raggaanu, laakiin waxa ay jaangoyn karaan Axmed Maxamed Islaan maanta jaangoyn karaa meesha halka uga harsan nacawda oo ah Puntland ige wey. Puntlandna sharuudo badan baa ku xiran, laakiin sharuudda hadda ah dee ninka la yidhaahdo Axmed ou ka rabo horta bal waa igee weeye, bal Puntland mar igee. Intaas ayaa horta Xasan maanta Kismaayo u tegey, shacabka soo dhoweynaya waad aragtaan. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaan. Intaa dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.